Munaasibadan oo lagu daahfurayay urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa waxay ka dhacday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha ururkaasi Dr. Maxamed Cabdi Gaboose iyo qaar ka mid ah aasaasayaasha ururkaasi iyo weliba madaxda sarsare. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil iyo madashii lagu wanqalayey ururkaasi siyaasiga ah ee Barwaaqo. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey dad marti sharaf oo kala duwan oo isugu jiray solaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhallinyaro kala duwan iyo weliba haweenka oo si weyn u soo dhoweeyey ururkaasi.
Reer Berberow, meesha lagu kala badinaya waa Berbera. May maqlaysaa? Meesha lagu badinaya waa halkee? Waa Berbera. Eeg, ururo ka waayi maayo Hargeysa, ururo Burco ka waayi maayo. Meelaha khatarta ah ee lagu kala badinaya waa halkan. Waxaanu iska codsanaynaa dee intaa xisbiyanu dhisayna soo maaha. Maanta number one-ka haynoo noqdo Barwaaqo. Maxaan idin idhi? Number one-ka soo maaha.
Aan caawa xafladan inagu waxaa laynagu leeyahay ururka soo dhaweyntiisa, hambalyeyntiisa, haddii ay baxugmayo dhiirigelintiisa, intaasaa laynagu leeyahay. Intaana waa laynaga helaa oo aynu dhiirigelinaa oo soo dhoweynaa oo hambalyeynaa oo haddii ay baxugmayo aynu isgarab taagna.
Waxaan ballan qaadaynaa maanta ragga leadershipka ah ee shaashadda ururada ka muuqda inuu hormuud u yahay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.
Waxa maynu hore maynu haddaynu reer Berbera nahay hore umaynu arag nin urur siyaasadeed socdo oo yidhaahda waxaan u baahanahay madaxdii, mijihii, cuqaashii, salaadiintii, haweenkii, dumarkii, dhallinyartii. Hore onama soo marna. Waxa lee caawa saaxadda way ku cusub tahay reer Berberow. Kow qodobkaa ku darsada tiradii.
Cirka da'aya hoglaha soo socdaan cidi harraadayne, haamaha ka dhaansada dad yow ha qabla'aaneede, barwaaqaan ku haqabeelaynaa waana la hubay.
Haddii aad maqashaan samirka siyaasadda astaan ha loo sameeyo, horta ninkaasaa loo samayn lahaa. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa samirka siyaasadda astaan looga dhigi lahaa.
Maanta haddaynu nahay reer Saaxil, waxaynu nahay ururka Barwaaqo, sababta oo ah Barwaaqo way inoo timid, taladay inoo dhiibtay.
Madaxa sarsare ee ururka Barwaaqo iyaguna hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba halkaasi ka akhriyey qorshayaasha uu mustaqbalka damacsan yahay inuu dalka uu ku hogaamiyo haddii uu soo baxo.
Korinta wacyiga iyo qayimka qofka muwaadinka ah si uu u noqdo mas-uul qaran. Lambar 2, adkeynta ilaalinta iyo fulinta shuruucda waddanka. Lambar 3, abuurista iyo kobcinta wadaniyadda iyo kordhinta isjacaylka ummadda Somaliland. Lambar 4, sugidda iyo damaanad qaadidda baahiyaha asaasiga ah ee muwaadinku uu u baahanyo xaqna uu leeyahay.
Siyaasadeed Barwaaqo wuxuu keeni doonaa siyaasad cad oo iyagana korinaysa degmooyinka iyo magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanna u keenaysa leer jaban oo dalkan uu u baahan yahay.
Gudoomiyaha ururkaasi Barwaaqo Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay taariikhihii kala duwanaa siyaasadeed ee waddanka soo maray iyo sidoo kale qorshayaashiisa ku aadan mustaqbalka ee ururkan Barwaaqo.
Halkan waxaan ku qorannay dal mida iyo dad mida, waa siyaasadda iyada weeye. Si taa loo helo waxaa loo baahan yahay hoggaan daacada, waxaa loo baahan yahay hoggaan aragti leh, waxaa loo baahan yahay midaan ka shaqaysanayn ee u shaqaynaya, waxaa loo baahan yahay mid aakhiradiisa ka baqaya, waxaa loo baahan yahay mid u damqanaya kan itaalka daran, kan miskiinka ah, kan gaajaysan, kan xanuunsan. Berbera qof ka xanuunsada Hargeysaa loo qaadaa, Burcaa loo qaadaa. Hargeysa waa taa ka hadlayseen, dhibaatadeeda sheegi maayo. Waxaan se hubaa kalgacaylkan maanta iga kasbatay aniguna inaan kalgacaylkeedii Berbere ku soo dego haddaan madaxda noqdo.
Gudoomiyaha ururka Barwaaqo uu maanta xafiisya ka daafuray xarunta gobolka Saaxil ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera, iyadoo lagu wado inuu u sii boqolo dhinaca gobollada bari. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.